Halkani waa deegaanka Xiinweyne ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay. Siciid Aadan Maxamed ayaa ceelbiyoodkan u waqfiyey, islamarkaasina ula niyooday Allah u naxariistay labadiisii awow iyo labadiisii ayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ay shirkadiisu dhistay ceelkan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ceelbiyoodkan.
Ceelkan waa ceel waqfi ah, sida caadiga ahaydba ceelasha waqfiga ah ee jimciyadda lagu soo ceersay mid ka mida weeye. Ceelkan waqfigaana waxaa soo bixiyey Saciid Aadan Maxamed oo u soo waqfiyey waalidiintii. Weliba wuxuu waqfiyey awowyaashii iyo ayeeyaashii, labadiisii awow iyo labadiisii ayeeyo ayuu waqfiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintaa uu waqfiyey waalidkii dhalay Ilaahay inuu gaarsiiya inuu Ilaahay weydiinanaa sadaqadaa uu soo bixiyey. Isagana waxaanu leenahay maalkaa iyo sadaqada aad soo bixisay eed waalidkaa ugu soo bixisay Ilaahay ha gaarsiiyo. Halkaa aanu keenayna runtii waa deegaan u baahan oo kolley deegaan xeeb xiga oo kulul oo xeeba oo dad reer guuraayo fara badan ay degan yihiin, ceelkana looga baahnaa. Ceelkanna runtii halkan aanu ka qodnayna runtii dhinaca kalena deegaan lagu sarci doono beera baa ku xigta, oo iyadana runtii dhinaca kalena waa looga faa'iidaysan doonaa in wax lagu beero oo lagu sarco, iyadoo runtii beertaa cidda lihna ay ceelkaa mas-uuliyaddiisa ilaalintiisa aanu dee la yidhahdo u xil saarnay. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahad celinaa dadka deegaanka, Maxamed Sidiiq oo ceelkan isaguna hirgeliyey iyo shirkadiisa, inankaa Siciid ee isaguna soo bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala sadaqadaad la soo baxday Ilaahay maalka iyo awlaadda iyo caafimaadkaba Allah kugu barakeeyo. Waalidkiisa kalena na soo gaarsiiyey anaga noo sii dhexeeyana Ilahay waxaan u weydiinanaa caafimaad iyo wanaag adduunya mid aakhira intaba. Dadkana waxaan leenahay runtii ceelka hala ilaashado, waa ceel dheer runtii oo muddo badan laga shaqaynayey. Waxaan leenahay idinkuna ceelkaa ilaashada, waana ceel waqfiya. Ciddaa loo dhiibay mas-uulka ka noqonaysaana dararkaasi inay mar walba buuxsamaan oo ay dadku ka cabaan ayaan iyagana kula dardaarmaynaa. Aroortii iyo galabtii intaba la buuxiyo oo dadku ceelasha xoolaha iyo dadkuba ay ka cabaan ayuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Maaha ceel cid keliya leedahay, waa ceelkaa waqfiga ah. Sadaqadaa uu inankaasi la soo baxayna saasuu waalidkii ugu bixiyey. Wuxuu doonaya inay noqoto sadaqa jaariya u socota oo usii jirto muddo dheer u shaqaysa haddii Alla idmo. Annaguna raxma ahaan dee kormeer baanu ku samaynaynaa, waanu soo mari doonaa ceelka, waanu ka warhayn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle. Maanta halkan waxaan ka tahafuraynaa waxa weye ceelbiyood. Waxa weeye annaga ma garanaysaa noo wakiilatay Jimciyatu Raxma. Ceelkan uu soo bixiyey Siciid Aadan Maxamed. Ceelkan halka lagu qoray waxa weeye deegaanka waxa weeye magacyo badan leh. Waa dooxada waxa weeye ma garanaysaa la yidhaahdo Xiiweyne amba ceelka Lehelow meesha la yidhaahdo. Buurtii Gacan Libaax baa dhinaca ka xigta. Waxa weeye ma garanaysaa halkii magaa tuuladii Dalow ayaa xaggan ka xigta. Waa deegaan ballaaran oo waxa weeye dhowr kun oo reer ay degan yihiin. Ayaamo yar ka hor, 20 cisho ka hor, meeshan waxay ahayd omos, abaar, xooluhu waxa weeye bakti ay ku dhow yihin bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkii uu shubay saakaba waxa weeye dhulku waa green. Ceelkanna waxa weeye halkan uu nasiib u yeeshay. Ceelkaas waa ceelkaa shubka ah. Walaalkeenna waalidiintiisii xasuustay ee waqfiga u bixiyey ee biyo u bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Annagu waxaan ballan qaadaynaa ceelkaasi inuu inta cimrigaaga aad jirtaba uu ka dambayn doono. Ceelkaasi waa ceel shub lagu xidhay oo xafidan ceelkani weeyaan. Cidda waxa weeye ma garanaysaa deegaankan ee ceelka wakiilka ka noqonaysana waxaan kula ballannay inay dee ummaddu waxa weeye halkaa ka soo aroorto, xaggaana saraca ay kaga beertaan. Waxa weeye saraca lagu beero macal waxa weeye dee wuxuu leeyahay quraanjadii quta iyo xawayaankii cuna. Sadaqadaa waxa weeye ciddaa waxa weeye xooggooda gelisay, mid ka shaqeeya hadday noqoto kaa maalkiisii soo bixiyey, waxa weeye ma garanaysaa sadaqadda way helaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeye Ilahay wuxuu ku waafajiyey waalidkaa inaad wax u ogolaato, wax u waqfido oo wixii ugu qaalisan ahaa aad bixisay. Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro walaalkeenna waxa weeye ceelkaa soo bixiyey. Aamina, hooye Aaminana waxaan kula dardaarmaynaa, iyadana qof wanaagsan weeye, ceelkaa wax insha Allah inay xafdido, dadkan ay ka waraabiso, oo dadku oonkuu badan doona xilliga abaaraha ah. Boqolaal xoolaa, boqolaal geela ayaa ku soo aroora meeshan. Kulley ceelku ma wada kafaynayo, laakiin wixii uu qaadi karo insha Allah in laga waraabiyo bidmillahi kariim.
Ugu dambaynna qaar ka mida dadka deegaanka Xiinweyne ayaa u duceeyey Siciid Aadan Maxamed iyo waalidiintiisa uu ula niyooday ceelbiyoodkan.
Waxyaabaha sadaqada loo baxsado ama waalidiinta, dee waalidiinta waxaanku loo bixiyo, waxyaabaha ugu fadliga badanle weeye biyuhu. Waa waxyaabaha aan laga maarmi karin ee jannooyinka Ilaahay bixiyo ka mid ah weeyaan. Marka waanu u ducaynaynaa waalidiinta uu Siciid u soo bixiyey, ayeeyooyinkii iyo awowyaashii uu u soo bixiyey. Waanu ka guddoominay, waanu ka guddoominay. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu miisaamo. Waalidiintaa uu soo bixiyey ee ayeeye iyo awoobalena Ilaahay ha ka jahaysiiyo, jannadana Ilaahay ha ugu ballaariyo. Ilaahay subxaana waa qaadire. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku mahadnaqayna. Wax lagu mahadnaqo weeyaan oo Ilaahay lagu xamdiyo weeyaan. Insha Allah uu noo keenay biyaha, awoodna noo saaray. Ilaahay subxaana waa qaadire, Ilaahay noogu soo dhibay. Isaguna waalidiintiisii uu la baxay, maalkiisii oo xalaal iyo xooggiisii noo geliyey ayaanu ugu ducaynaynaa isaga iyo reerkiisa iyo ubadkiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, ubadka iyo irsaaqdana Ilaahay u barakeeyo.
Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh, hadda Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan hay-adda Ilaahay waxaan kuu noo soo diray, dadka Ilaahay noo soo diray, qaar soo baxsaday iyo qaar noo keenayba, Ilaahay baa mahadiisa u sugan tahay. Ilaahay baana biyaha noo soo saaray oo maxay toolay noogu shubay meesha oo xooggana Ilaahay waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin na siiyey. Waxaan u baahannahay kuwa hore naloo xidhay maahaane dar dambena in naloo xidho oo degaan baanu nahay, dar naga hooseeya iyo dar naga sarreeya iyo dar naga baaleedba duunyana waanu leenahay. Dee dadna waa joogayo, biyo aad baanu u baahan baahi weyne oo ku jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee Ilaahay baanu mahad dhigaynaa. Allahna masalli calaa maa salla calaa rasuul. Waalidiintaa loo baxsaday soo bixisayna Ilaahay ka sijaay saaro.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Xiin Weyne ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.